Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Xaqiiqooyinka Dhabta ahaa. Waana 20-ka bisha 11aad 2025-ka. Xogaha aan idiin wadana waxaa ka mid ah, waxaa laisla dhex wareegayaa in hay-adihii ama saraakiisha Bisha Cas ee shalayto ka degay halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood ay doonayaan maxaabiista in la sii daayo. Bal haddaba xogtii u dambeysay iyo kulankii dhex maray Madaxweyne Firdhiye iyo weliba saraakiil sarsare oo ka socota hay-adda Bisha Cas waxa uu ku saabsanaa iyo weliba waxa laysla dhex wareegayo, hay-adda ICRC ma waxay doonaysaa inay maxaabiista ay qaado? Bal xog muhiim ah ayaan idinka wadaa, waana muhiim inaad xogtan aad dhegaysatid, marka aad dhegaysatidna in aad weliba aad sii faafisid. Halka dhinaca kalena aan idin wado, mudaharaad xoogan ayaa mar kale ka bilowday gudaha magaalada Gaalkacyo, kaas oo weliba lagu dalbanayo inay cadaalad ay hesho marxumad Saabiriin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Bal xogta Gaalkacyana waan idinla wadaagi doonaa. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii caadadeenu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe soo dhalan, si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo saad u noqoto daawadaha u horeeya daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryanaa inta dhimataynu Alla u naxariista, xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysan oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala u fudeediyo. Walaal, sidii caadadeenu ahayd, ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha. Intii wax la baxday, inta doonaysa hadda wax la baxda, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu uga baryanaa inuu Alla wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana u saaro, cimriga iyo caafimaadkii ubadkana Alla subxaana wa tacaala u barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba waa xog muhiima oo aan doonayo wixii ka runa iyo wixii ka xaqiiqo ahba inaan si toosa aan idinla wadaago. Ilaa shalay ilaa maanta waxaa laisla dhex wareegayaa saraakiil sarsare oo ka socota hay-adda Bisha Cas ama ICRC da oo ku sugan halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood in ay doonayaan maxaabiista. Hay-adda Bisha Cas ayaa kal hore maxaabiis qaaday kana dejisay halkaas iyo magaalada Hargeysa. Haddaba doorkani maxay doonayaan? Maxaabiistii ay kal hore qaadeenna iyaduna maxay tahay? Bal haddaba xog yar oo kooban aan idinla wadaago, kadibna aynu si toosa u gudagalno. Madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa xarunta madaxtooyada ku qaabilay madaxa guddida caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas ee ICRC ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo. Kulanka ayaa looga hadlay horumarinta arrimaha bini'aadanimada iyo weliba sidii loo xoojin lahaa iskaashiga u dhexeeya dowladda Waqooyi Bari iyo weliba hay-adda ICRC. Runtii horta intaasi xogtaasi waa xogta rasmiga ah kulankii dhex maray Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye iyo weliba saraakiisha sarsare ee ka socota hay-adda ICRC da. Bal haddaba aynu si toosa u gudagalno waxyaabaha laisla dhex wareegayo, maxaabiista la sheegayo iyo weliba hay-addan Bisha Cas halkee ayay tegi kartaa, halkee ayaysan tegi karin. Aynu ku horeyna haddaba, waa marka koowaadee, waxba kama jiraan hay-adda Bisha Cas ama saraakiishan ka socota hay-adda Bisha Cas ama ICRC da inay doonayaan inay maxaabiis ay sii daayaan. Inay maxaabiista boqdaan waa waajib, sababtoo ah waaba shaqadooda. Iyaga ayaa caawimaad siiya, taakuleeya, caafimaad haddii ay tahay, dhaqaale haddii ay tahay, wax walba mar walba garab ayay ku leeyihiin oo hay-adda Bisha Cas waaba shaqadeeda. Kal hore laba maxbuus oo ka tirsan maxaabiista ku xidhan gudaha caasimadda dowladda Waqooyi Bari ayay Laascaanood ka qaadeen oo weliba ka dejiyeen halkaas iyo magaalada Hargeysa. Haddaba labada maxbuus ayaa ahaa garaabo, macnaha laba maxbuus oo dhaawac halisa qabay, welibana aada looga deerinayay noloshooda iyo in ay sii noolaan karaan. Iyaga ayaa kaxeeyey, ka kaxeeyey Laascaanood, waxayna ka dejiyeen halkaas iyo magaalada Hargeysa. Haddaba tookadan uma socdaan maxaabiis, waxay u socdaan waa markii u horreysay oo si foolka foola ay ula kulmaan madaxda dowladda Waqooyi Bari ee caasimadda ku sugan magaalada Laascaanood iyo weliba saraakiishan sarsare ee ka tirsan hay-adda Bisha Cas Soomaaliya. Bisha Cas.
Meel ka xaniban ama laga celin karaa haba yaraatee ma jirto. Waa hay-adaha bilaa xuduudda ah, meel kastay tagaan. Maalinkii dhowata waad ogeydeen Falastiin iyo Israa'iil inay maxaabiista u kala wareejinayeen, meydadka ay u kala qaadayeen. Iyagu waxay qaadaan uun maxaabiis raalli lagu yahay, laysla ogolaaday, laysla saxeexay, tiro cayiman leh ayay qaadaan oo daanta kala geeyaan. Kuwa daanta kala joogana way soo qaadaan oo waxay keenaan halkan, maadaama kuwa maxaabiista haya aysan iyagu tegi karin halkaa, halka kuwa kale halkaa joogana iyagu aysan tegi karin halkaa. Waana sababta loo yiri Laanqayrta Cas, macnaha meel kasta meel celin kartaay haba yaraatee ma jirto. Isku soo wada duuduuba haddaba warkii oo kooban oo xaqiiqo dhaba ah haddii aad doonaysaan, nimankan saraakiishani waxay u yimaadeen inay kulan muhiima ay Madaxweyne Firdhiye iyo maamulkiisa iyo weliba madaxdaba ay la yeeshaan, sidii ay si toosa ugu wada shaqayn lahaayeen hay-adda ICRC da iyo weliba dowladda Waqooyi Bari. Kulankaasina waa dhammaaday, waa la wada hadlay, heshiis baana halkaas si toosa uga dhacay. Waxaa laga yaabaa inay maxaabiista ay u tagaan oo ay soo booqdaan, kal horeba intay yimaadeen ay tageen, welibana ay soo booqdeen. Haddaba waxa social mediaha la wareejinayo waa waxba kama jiraaniin. Maxaabiis bay qaadayaan, intaasay qaadayaan, 30 maxaabiisay dhufanayaan, halkanay geenayaan, way kasii. Runtii waxba kama jiraan, dheg jalaq ha u siinina maxaabiistaas. Horay baan idinku sheegay, riwaayad riwaayad dambe iyo hebel baa halkana iyo laguma sii deynayo. Xataa haddii uu Xasan Sheekh Maxamuud uu codsado, iga qora aniga taas, haddii uu Xasan yimaado Laascaanood oo uu codsado ama 50 ama 70 ama 20, haddii la siiyo maxaabiistaas, kaa dhala iga xira. Waadna arki doontaan insha Allahu tacaala waxa dhaca. Waa tahay, aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano halkaas iyo magaalada Gaalkacyo. Mar kale mudaharaad xoogan ayaa isqabsaday. Haddaba dadkani maxay ka cabanayaan? Maxay doonayaan? Maxayse diidayaan? Waxay doonayaan inay Saabiriin, marxumadii 14 jirka ka yareed, inay cadaalad hesho. Waxay diidan yihiin cadaalad darrada. Waxay ku doodayaan miskiintaas yarta ah ee la jir dilay sida xun ee silaca welibana loo dilay, in dadkii falkaas ka dambeeyey iyaguna ay cadaaladda maraan, ama laandheerayaal ha ahaadaan ama wax kaleba ha ahaadaan, in tiirka si toosa loo geeyo. Horta in la sii daayo ama mag iyo laba mag iyo waxaas in la bixiyo, dadka aan u jeedo reer Gaalkacyo runtii dad yeelaya ma aha. Haddaba waxaan leeyahay maxkamadda, garsoorayaasha, ha ku ceeboobina kiiskaas. War kiiskaas ha ku ceeboobina, si lilaahiya oo ay diintu ogoshahay u qaada kuna xukuma dadkii ka dambeeyey ficilkaa xun. War qofka la gelaya xataa si raaxa leh qofka nafta u dhaafi. Idin lama wadaagi karo muuqaalka naxdintiisa inta la xidhxidhay oo labada gacmood iyo labada lugood laga xidhay. Waa tabtii magafe oo caadiya ayaa meel kasta laga garaacay oo madaxii laga xiiray. War ma xabsi bay ku jirtaa? Ma magafayaal bay hayeen? Wuxuu cuquba idinku dhacday. Intay garaaceen oo jir dileen oo meel kasta googooyeen ayaa nafta si silica looga saaray. Haddaba waxaynu suganaa go'aanka maxkamadda. Waxaa lagu ballamay 24-ka bisha, waa Isniinta soo socota. Maanta waa Khamiis, waa 20, beri waa Jimce, Sabti, Axad, Isniin, 3 casho keliya ama 4 casho keliya ayaa ka hadhay. Waa go'aanka kabadambeesta ah. Markaas ayaynu ogaan doonaa in meeshaasi ay cadaaladi ka jirto iyo weliba in kaleba. Haddii aana la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, suuska reer masoodhe lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.